Deegaano dhinaca galbeed ka xiga tuulada Tuur Cabdulle oo muddaba khilaaf ka dhex taagnaa bulshada ku dhaqan deegaanada oo ay ka socdeen deegaameyn cusub oo ay dadweynaha qaar ka cabanayeen ayaa maalinimadii maanta waxaa go'aan rasmiya ka gaadhay badhasaabada gobolada Sanaag iyo Saraar, taliyayaasha qaybaha milatariga iyo booliska ee gobolka Sanaag iyo qaar ka socda gobolka Saraar. Waxay qaraar adag ka soo saareen inaanay dadweynaha ku nool deegaanadaasi ku dhiiran bilowga deegaameyn cusub oo ay ka sameeyeen dhulka dhuldaaqsimeedka ah. Baaq adagna ka soo saaray ciddii dambe ee lagu qabto deegaameyn cusub iyadoo ka samaynaysa dhulkaasi ay mudan doonaan 3 sano oo xadhiga iyo ganax lacageed oo dheer. Sidoo kalena waxay gebi ahaanba mas-uuliyiintani dhidibada u bixiyeen qaar ka mida deegaamadii laysku hayay oo ay baabi'iyeen. Waxaana howlgalka adag kadib saxaafadda la hadlay barasaabada gobolada Sanaag iyo Saraar, taliyayaasha qaybaha milatariga iyo booliska ee gobolka Sanaag, mayrka degmada Garadag iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saraar. Waxayna mas-uuliyiintan oo hadalka ku kala dambeeyey yidhaahdeen.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan aynu joognaa goobahan ka tirsan, maxaan ku leedahay, xuduudka labada gobol ku dhow dhow ee ay isugu yimaadeen bulshooyinka labada deegaan ee ahaa deegaamada cusub ee samaysmay. Kadib markii la isugu yimi, la isla eegay, waxaa laga gaadhay, ma garanaysaa, arrimo xal, arrimaha xalka oo ku saabsan si nabadgelyada ummadda wax looga qabto oo dadku.
Isagoo taliyaha qaybta kalena isna hadli doona. Waxaanu isla qaadanay ciddii ka hor timaada in ciqaab mutaysan doonto. Dadweynaha wax labada dhinacba waxaan ka codsanayna, dhinacay doonaan ba ha noqdeen ama dhinacay doonaan ba ha noqdeen, ee bulshada meelahan kala qodanaysa, waxaanu ka codsanaynaa waanu faraynaa, xagga nabadgelyada ka faraynaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo sidaa dawladdu u soo jeedisay ay qaataan, oo qof waliba halkii intii kuwa hadda la qoday ee dhisan unay ku ekaadaan aanay.
Deegaamayntan sharci darrada ahayd ee halka ka bilaabatay iyo waxay dabada ku waday in xalkeeda dee la isugu yimi oo loo ballansanaa maanta ayaa halkayna keentay. Ilaa shalayna aynu u joognay. Aad baa looga wada hadlay mas-uuliyiinta labada gobol, barasaabada iyo maayarada iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan. Waxaa la qaatay go'aamadaa la sheegay. Markii dhinac kasta laga eegay, waxay noqotay kow, dhulka dee waxaynu ogeyn si guud inay tahay mamnuuc, dowladdaa dhexowna ay soo fasaxi karto meeshii la degaamaynayo, laakiin si sharci darro ah ayaa degaamadani ku dhismeen ama ku qodmeen. Waxaan la gaadhay, sidaa la sheegay, in la joojiyo saddexdaa meelood oo meelna aynu joogno, labana galbeedka inaga xigto, inay sidooda u sii socdaan.
Tuurka iyo meesha la yihahdo Barkadda Cali Xirse, afar meelood bay ahaayeen. Dood dheer iyo wadahadal iyo faallad dabadeed waxaanu ka go'aaminay arrimaha soo socda. Kow, waxaa la oggolaaday saddex meelood oo ka mid ah inay sii jiraan, oo meelitahay goobtanan iminka taagannahay, laba meeloodna ay galbeedka inaga sii xigaan. Waxaa la baabi'iyey halka kan iyo tuurka goobta u dhexaysay. Totally waxaa la go'aamiyey in laga qaado meesha. Saddexdaa meelood waxba laguma dari karo. Kow, ciddii isku dayda inay kordhiso dagaamaynta, sii ballaariso, go'aankooda kama dambaysta dowladda dhex u yaalla. Cid kasi.
Horta dadweynaha labada gobol ka soo kala jeeda ee halkan isku midka ay u tahay wada daaqow, war ma aha inaa isku dhibaato iska abuurtaan. Mid waliba waa daaqay. Nin baa odhan halkan geelaa ka kaxee, maya. Nina odhan maayo barkadan ka cabbi maysidi, orodoo meel hebla tag. Waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa, ka waantooba inaad mushkilad abuurtaan oo aad tidhaahdaan halkana gabadhay guur beesha inaad tidhahdaan maa oo go'a la ruxo. Maxaa loo ruxayaa go'a? Shalayna cidlay ahayd, maantana waa dhulkaa bannaanee. Haddii allaba kuu roon yahay gabeynaya hadalkayga. Dadweynaha Ilaahay isbaday, meel aan kala tegayn, isku midka ah, isku daaqa ah, isku goriga ah, isku qoyska ah, waxaan leenahay haddii Ilaahay ka dhigaayo, waxaanu go'aan ku gaadhnay saddexdaa meelood meeshii lagu daro ciddii ku dartay, kadib markaanu ogaano 3 sannadood oo xadhiga oon laba yacni aan iib lahayn, 3 sannadood oo xadhiga inay noqoto.
Xadka ah ee muranku ka jiro labada guddoomiyaha ka hadday barasaabo kale yimaadaan, ayaga ka wada xidhiidhi doona. Haddaanu anagu joogno, annaga insha Allah ka wada xidhiidhi doona. Wixii securityna ee taliyayaasha booliska ayaa ku shaqale oo ka wada xidhiidhi doona haddii Alla ka dhigo. Marka waxaa lasoo sheego in xidhiidh aanu wada samayno, kulligayo tiim qura isku noqonno oo xagga nabadgelya wada ilaalino, annagayna saaran tahay. Waxaan leeyahay waxaa lagu sii daray.
Waa Maxamed Gumburi, wararka Star TV, degmada Garadag.